Wacalaykum asalaam dhammaantiin waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gabadha doodeedii waa maqlayay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Si wacan baana loola jeexjeexay. Aslan horta Ilaahay bani aadamka waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay inta udhexaysa 97 ilaa 100,000 oo gene. Geneka waxa weeyaan DNA deena genetically, macnaha inta bani aadamku noocuu ka kooban yahay. Waa mucjizo bani aadamku. Marka sida bani aadamku aanay indhahooda iyo farahooda iyo codkooda iyo nafta ku jirtaa qofna qof aanu u shabihin, baanu caqligooduna isu shabihin. Si guud marka loo qaybiyo, marka waa laba qolo: qolo hanuunka aqbali karta iyo qolo si kasta oo hanuunku ugu caddaado aan hanuunka aqbalaynin. Qofku inuu hanuunka aqbali waayo marka aqoon darro keligeed kuma kalifto. Hadda Abu Taalib Nebi Maxamed gabayadiisa iyo siduu u difaaci jiray iyo 100% wuu rumaysnaa. Maxaa u diiday xaqa Ilaahay inuu qaato? Maxaa u diiday? Qabiilkiisa. Yani in gabdhaha Quraysh iyo dadkii isaga agtiisa ku weynaa inay yidhahdaan Abu Taalib ma wiilkiisii yaraa uu koriyey ee Maxamed ayuu uga tegey mabda'iisii? Bal u fiirso Hiraqle, sida seexaynkii sunanka ku sugan, wuxuu gartay Nebi Maxamed inuu yahay nebigii sala Allahu aleyh wasalam Ilaahay maarata ugu dambeeyey. Golihiisii wasiirada iyo kiristanka dadkii u talin jiray oo dhan buu shiriyey. Wuxuu ihi: laba ajar qaato, ajarkiinii hore ee inaa kiristan haydanoo Nabiyullaahi Ciise raacdeen iyo ajarka Nebi Maxamed. Calaamaadkii oo dhan waa kii Abu Sufyaan iyo u yeedhay qoomkiisii magaalada joogay, waa kii albaabka uga soo xidhay golihiisii wasiirada, waa kii yidhi: si adduunka inuu maamullo, Ilaahayna guusha inoo siiyo, aynu raacna Nebi Maxamed sala alla alay slam. Waa kuwii albaabada jiiday. Markay albaabada jiidheen, wuxuu kala doortay xukunkiisii reer Bani Asfar uu talinayay iyo inuu Nebi Maxamed raaco. Xukunkiisii buu doortay isagoo xaqa garanaya. Qaarkood waxaa u diida shahwaad. Dad Ilaahay ka soo celiyay waa jiraan, laakiin saxaabada nebiga qaar noqday baa nebiga u yimi oo yidhi: aniga wax walba waan kugu raacayaa, laakiin zinada ma rabo inaan ka tago. Waa kii nebigu laabta ka saaray gacanta ee u duceeyey intuu yidhi: hooyadaa ma ka raalli tahay in laga zinaysto? Ka warran gabadhaada, ka warran walaasha, ka warran eddada, ka warran habaryartaa? Dadkuna kama raalli aha. Dabeedna intuu laabta gacanta ka saaray waa kii yidhi: wixii aan laabta ka helay oo dhan Ilahay baa iga kaxeeyey. Haddii uu ducadii nebiga helay, dad waxaa jira iyagu aan duca nebina helin, shahwada uu ninku nin u qabo, walciyaadu billah, ama gabadha gabadh u qabto, ama jinsigii Ilaahay siduu u abuurayba caadiga ay isu qabaan oo aan ku joogi karin xalaasha. Dad waxaa jira xaqa uga tegaya, waana sida maanta mulxidiinteenu ay u badan yihiin. Dad baa jira xaqa iibinaya. Rasuulkaa noo sheegay qiyaam marka qiyaamuhu soo dhowaado, seexaynka iyo sunanka iyo macaajimta iyo masaanida waxaa ku sugan macnaha aakhiru zamanka fasatakunu fitan, imtixaan baa iman doona, yuraqiqu bacduha bacd, barhba barhka ka dambeeya kii hore la odhanayo waxba ma ahayn marka ka dambe la eego, ilaa ninku yusbixu rajulu muuminan. Isagoo rajulka waxaa looga jeedaa qof baa loo jeedaa luqada Carabiga, looma jeedo hadda ninkii macaan ku dhada dhexda ka kaaji jiray. Xataa qofka muslimka ahi uu waa bariistay isagoo muumina, wayumsi kaafira, galabta gaal buu noqonaya. Wayumsi muuminan, galabta salaadihii wuu tukaday, laakiin subaxa wayusbixu kaafira. Nebigu muxuu yidhi? Diintiisa wuxuu ku iibinayaa bicaradi min dunya, waxoogaa lacag ku iibsanaya. Meeqaa diinta saa uga bixi doona? Waxaa ka mid a dad diinta uga baxaya iyaga oo maalkii haysta oo xoolihii haysta oo shahwadii haysta oo wax walba gacantooda ku haysta oo aanay diinta obstacle ku ahayn ayaa ugu diidi doonaa. That's why Ilahay kibirka Ilahay baa iskale. Hadduu qofka kibir uu qalbigiisa ku jiro misqaala darra, wax Macnihii darrada waa atomka, particleska yaryar ee electronic microscope qura lagu arki karo. Wax leego kibri hadduu qofka qalbigiisa ku jiro, horta jannada maba galaba. Imaa inuu ka toobad keeno si uu galo, waa imaa hadduu muslim yahay in laga soo nadiifiyo, lasoo ciqaabo, wa imaa hadduu gaal yahay inuu maaragtay aslan wa ma'aalan ba naarta ugu waarayo. Meeqa qofa? That's why xataa qofka muslimka ah inuu kibir waxa la yidhaahdo qalbigiisa ka ilaaliyaa. Kibirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha khaatimada dadka ka xumeeya. Lidaalika qofka xataa kuwa muuminiinta maanta ee masaajidada tukinaya, ee quraada ah, ee cubaadda ah, ee maxaan ku rahdaa fuqahada ah, ayaan aamin ka ahayn, maadaama uu yahay cillo qarsoon oo qofka ku jiri karta, Ilaahay mar walba naxariistiisa inaad ku waayi karto waxa loo yaqaana kibirka. Taas waa Ilaahay uu yidhi kibirka iyo isla weynidu waa go'ayga hoose iyo go'ayga sare. Haddii qofka kibir uu qalbigiisa galo, ama diinta ha ku dhex jiro oo activist diinta ha noqdo, ama diinta dabadeeda ha ka ahaado oo activist ha noqdo, hadduu kibir ku jiro, waxyaabaha lagu waayo Ilaahay toobadiisa iyo khaatimada ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu iskaba diido xaqa. Wajaxaduu maaratay biha wastayqanatha anfusuhum, Ilahay baa inoo sheegay, dulman wa culuwa, dulmi iyo maxaan ku dhaha isa sarraysiin. Waxaa ka mid ah qofku hadday dhegayso inuu qof u waayo diinta. Waxay culimmadu yidhahdaan ninka adduunka ugu ayaanka daran leh ama gabadha ugu ayaanka daran leh waa qof aakhiradiisii isagu inuu ciziga yeesho ku waayey. Axaadiista seexaynka iyo qur'aanka iyo waa laga helaya. Mid intuu soo diriray yidhi waxa weeyaan aniga kayrkii baad usoo dirirta, naarta ayaan ku waajibiyey. Meeqaa maanta inuu rajiim difaaco ama hebel difaaco ama wadaad qubuur galay oo isaguba dhintay oonay xidhiidh lahayn difaaco ama nin siyaasiya difaaco. Maanta dadka dilaa ma ayagaa dantooda qofka u dilaya? Maya, nin kale inay adduunyadiisu hagaagto u dilaya oo diintii u fasahaadinaya. Waxaa maanta qabaa'ilka iyo siyaasadaha adduunka ka socda ee qofku uu ku diin beelayo, asagana aakhiro uu meel baas ku tegayo, intaraska badankiisa isagu soo laaban maayo. Bal dadka noocaasi waaba kuwa ugu mushaharka yar leh, waa kuwa ugu nolosha adag leh, waa kuwa ugu duruufta adag leh. Lidaalika cid kale iyo adduunyadu u sugnaato buu aakhiradiisii Ilaahay diintii ku waaya. Macnaha haddaynu isnidhaahno tiriya oo isidhaahdo kutub ka qora, waa laga yaabaa 1000 factory iyo wax ka badan in la keeno. Marka aslan dadkan inoo muuqda, inagu inaynu xaqana u caddayno una ducayno, inaynu xaqana u caddayno una ducayno si Ilaahay uu xaqa ugu duwo. Karaamaadka dadka muuminiinta ah, karaamaadka dadka muuminiinta ah iyo inay awliyada Ilaahay yihiin oo Alla jecel yahay, shaqaday wadaanna Ilaahay inuu inta badan ku guuleeyo, dadka xaqa doonayana Ilaahay gacantooda intuu soo mariyo in Ilaahay xaqa ku aadiyo, kuwa Ilaahay uu naari doonana inay gacantooda Ilaahay uu naarta ku geliyo. Ilaa xaqi Ilaahay bay la jihaadayaan iyo dadkii waday awliyadiisii bay la colaytamayaan. Horta gebigiisuba xaqa iyo baatilku waa intaa. Codkana dayn mayno, xaqana dayn mayno. In badanoo Ilaahay og baan dadka ahlu xaqaa buu Ilaahay gacantooda kusoo hagaajinaya. Waa sababta aynaan dadka uga quusanaynin. In badan oo ka mida dadka ahlu xaqaa inay la diriraan oo xaqa mucaanadaan bay naarta ku gelayaan. Ilaahayna hadhow uu xujo uga dhigaya: miyaayadaan ahayn kuwani kuwaa ku dhaaran jirteen inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanaynin? Miyaanay ahayn kuwaa ku dhaaran jirteen maaratay adduunyadan aydan ka zuulaynin oo wax xaq la yidhaha aanu jirin oo baadilkan adduunka uu ku dhammaanayo? Ilaahay baa qur-aanka ku odhanaya. Marka aan dadaallo, aan dadaallo. Dadka icraabtooda iyo waxa u qarsoonna Ilaaha khaaliqaabaa og, isagaana wax xanuuniya oo hidaayada tawfiiqda isagaa iskale. Inagu hidaayatu dalaala, inaynu tusino dariiqa, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili wahadaynaahum najdayn falaqtax. Macnaha inagu hidaayatu dalaala Inaynu qofka waxa saxaa tusno, caqli ku tusno, diin ku tusno, fidrada ku tusno, ku tusno caqliga suuban, waxyiga ku tusno. Yani epistemologica cilmigu waa saddexdaa, ama waa caqli, waa fidro iyo waxyigii oo Ilaahay maaragtay uu inagu taageeray. Marka hadday waxyiga diidaan oo ama mushrikiin noqdaan ama mulxidiin noqdaan, inaynu caqli fiican kula doodno, caqli fiican inaynu kula doodno, oo fidrada hadday daacad yihiin, fidrada qalbigooda ku jirta iyo Ilaahay cilmiga uu geliyey, maxaan ku dhaha, ruuxdooda baa u tilmaamaysa xaqa una diidaysa baadilka. Caqligiina way adeegsanayaan. Labadaa aan kula doodno, kadib bay waxyiga aqbali doonaan. Haddii qofku marka labadaana uu diido, waxyigiina uu diido, ulaa'ika yunaaduuna, Ilahay baa yidhi, min makaanin baciid, meel fog baa looga yeedhaya. Qof meel fog looga yeedhayo adiga ku inaka laa tahdi man axbabta waay, ciddaad jeceshay ma hanuunin kartid, walakin maarata walaakin Allaha yahdi man yashaa. Marka xaq waa cod yahay, waa dadaalaynaa. Ilaahay maaragtay guul iyo khayr haydin siiya, guulaysta, wajazakum Allahu khayr.